Tacticada Euro wax yar isla fiirinaynaa, waxaana wax yar dul istaagi doonaa Germany iyo Spain. Sida caadiga Germany saan uu kusoo galaa 4-3-3 iska leewaay, saddex qadaxa, laba garab iyo nooba iyo afar difaac waay. Ciyaarta markay saa u bilaabato, wiilka kusoo bilaaba waa isbedelaya. Marka duwihii tareega horaa loo wadaa, Kroos CB da kusoo darsamaa, marka difaacyadu lamid noqona. Labadii CB waa kana, Kroos waa kana, duwihii iyo tareega waa kana. Tan marka duwihii garbay ka dhigaysaa, weerarkaa badinaysaa, labada garab gudaha kusoo galayaan. Inta waa marka meesha maalin hore aa ka hadla, dad badan fahmi waayeen. Kroos markuu kubaddan haysto, labadan nin mustal u baasaa, tareegan inta u baas qaadana oo la dheelsiinaa, ama ninkan qadka dhex oo gudaha soo oo garabka oo gudaha soo galay oo u baasaa. Mostly saas u badan tahay. Marmarna long ball isu dheelaa, duwahan hadduu intuu boos qaata mise garabkan intuu boos qaata mise qofkii run behind sameeyo u tuuraa. So sidee lagu reebi karaa? Marka ana waxaan ku dhahay Kroos in la raacana fiican la daaya. Ninkan kow horta garoonka halfkiisuu joogaa. Haddii aad soo press garaysa, yaa press garayna? Su-aal waay. Garabkan hadduu raaco, ninkan loo baasaa, waa la daba maray, duwahan labaa looga tagaa. Hadduu noowahan soo raaco, qadkan dhaxa u baasaa, ninkan baaskiisa aad u fiican, qadkan dhaxa u baasaa, qadkan dhax number 6 waa hor kubadda usii soconaa. Haddii qadkan dhaxa aad soo raacsiisid, gadaashiisa furan kubadda dhigaa. Waa isla fahnay malena. So the best option Switzerland aa samayso waxaa waaye, Kroos waxaa dhahday halfkiisa maadaama uu jooga ma raacanayna dhahday, waa sugaynaa anaga, ha soo dhawaada asa. So Kroos waxaa lagu qasbay marka kubadda inuu lasoo dhawaado si difaacyada inay inta imaadaan. Inta markaa imaadaan waxaa loo raacanaa. Marka waa soo dhawaadeen maahano difaacyadii, marka booskii banaana difaacyadii soo buuxina, raggan soo raacanaya, ninkan qadka dhaxa iyo noowahan waa raaca karaan. Markaas waa ila fahantii amalena, ilaa dhexdoo imaada halfkiis waa kusoo tegay. Laakiin marka hore halfkiisu joogaa, through pass kugu dilaa, kubadda dheer long balls oo dhigaa, taasaa ku dhiminaysa. Qofkii soo raacdaba boos soo banaynaa, booskaasoo ka faa'iidaysana. Intaas waa isla fahnay umalena. Qaybta kale saddexdan gadaal istaagaysa waa aragtana umalena. Mostly kooxaha markay banooni haystaan, si controlka u fiicnaa bacteria dheelaan, dubihii ama tareega kor ha la wada ama qadaxa soo dega, saddexa meeshaan qoraysaa. Sababta meeshaan saddex looga dhigaa waxaa waaye lineka la jebin karaa. Fiiri, laba qof ka badan kusoo press gareyn karta saddexdaada difaac, laba qof ka badan kusoo press gareyn karta. Kow, waxay kaa caawinayaan inay banooni isku baastaan horta oo advantage ay haystaan, overload ay haysata. Tan labaad, haddii inta lasoo raaco, inta isaga markay isku baastaan labada, markii kooxda inta soo guuraysa usoo guuraysa, mar dambe waa la dabamarinaa, ninkaana dhaqaaqi kara xoogaa, central progression waxa la dhaho sameynaa, qadka ila kubadda si fudud ku gaarsiin karaa. Sababtaasa kooxaha mostly hal qadax soo dejinaya misduway taree hor wadaan ay ku dheelsiinayaan waay. Hadda kooxaha kale, Portugiiska camal, bal sixkooda CB da dhexdooda soo istaaga si kubadda ugu qeybiya asa saa position kubadda xoogaa u roon, long ball si uu dheelsii waayo, duwihii tareeya hor u dirayaan, sixkooda inta soo istaagaya. Ingiriiska iyo Talyaaniga oo ayagana xaalad aad u xuntahay waxay sameeyeen RB-gooda soo dejiyaan meesha ragan qadka soo dejinaya, tareega le hor u wadayaan no. So saddexay haystaan ayagana si banooni u baastaan, inkastoo balancegooda aad u saxneen oo wax badan qaldan yahay. Talyaaniga naftiisa build upka oo soo qaldan yahay, Ingiriiskana saas waa balancegooda waa qaldan yahay, laakiin qaabkaas oo soo bilaaba waa kooxaha farqi weyn oo u dhexeeya kubadooda waxaa waaye ayaga dhan ka Germany waxaan dhan labada qof qadka dhex pivot yaa u taagan, waa kuwa hala u taagan, kuwa laba u taagan. Mostly laba laba six ka badan kuwa taagan yahay. Haddana kooxaha qaar sida Germany iyo Portugiiska iyo hal hal qof le u taagan. Meeshaan markuu kasoo dego Kroos, hal qof kale la istaagaa. So the lastly Spain u imaanay. Spanish waa kooxda kaliya ee systemkeeda on the ball, off the ball isku mid yahay. 4-3-3 oo kusoo gashaa. On the ball hadday banooni haystaan saas le u dheeleysaa, off the ballna sidaas le waa qaabka u press gareynaysa. Saddexdan nin oo difaaca kubadda isku baasanaysa ku dhahay, saddexdaas ku raacanayaan. Marmar markay xoogaa culays kasoo batay mise meelaha high press side loo yani side loo soo weerar ay nooga hordirayaan, waxay ku difaacdaan 4-5 ka, labada garab macnaha duwahi tariga xoogaa support siinaya inay caawiyaan ay rabaan. Pressinka caadiga markay sameynayaanna garabkan waa soo baxaa raggaa markii macnaha kubadda ay haystaan, waa kooxda kale kubadda haysta baasbaastamayso, waa saddex loo saddex qof, waa saddex ku press gareynayaan. Soo noobiya ku ordaa, labada garabna caadi pressinka ka qayb qaadanayaan. Spanishku waa haddii long balls lasoo dhigina mostly hadda ilaa hadda so far waxaa laga arkay difaacooda aad u fiican yahay, laakiin real test oo weerar weerar rasmi ah ma wajihin. Talyaaniga habeenkaas aad ugu jabneed, Croatia nafteeda naf weyn mahayn sanadka, waa arkayseen. Spanishka mid kale structurekiisa oo ah four afarta difaaca ma isbedesho, oo yani qadaxa inta ma soo dega ama soo tara gudaha ma soo galaan. Taasna kooxaha aad ay dhib ugu tahay, waxayna ka caawinaysaa Spanishka garoonka gees kasta uu joogo overload inuu sameeyo, sababtoo duwaha iyo tareega horle u riixayaan, wax yar haaya aadayaan, qadka dhaxana qof kasta booskiisa joogaa. Meel kasta oo garoonka mid oo banooniga tagto, Spanishka u badan overload uu sidaas ku sameynaa. Waxaa kaloo aad u caawinaya box to box midfielderadooda oo ah Rodri iyo Pedri waay. Labadaas nin dhinaca banooni jirta markasta option waay oo u furan, overload ayagaa sameynayo. Garabkii banooni jirta oo badan yihiin waana markasta ninkaa banooni waysta, Pedri inta maka weynaysid, Rodri waa soo dhow yahay. Marka inta jirta Rodri inta maka weynaysid, Pedri intuu joogaa. So taas ka overload badan u keenaysaa. Germany camal sida arkaysid, ayagana centralka oo overload ka sameynayaan oo afar nin waa nooga hataa qadka dhex soo galaa. Inta waxaa waa Turkiga, waa Turkiga qaabkan camal u dhila asana.
Qadkiisa dhex hoos soo dhiga meesha banooni jirto, ciyaaryahan badan inay geeyo rabaa. Tactics noocaas oo dhiilo Turkiga waa meesha banooni jirto body badan uu rabaa. Kan waxaa waaye Switzerland waaye, left backooda qadka dhex soo galo, ayagana overload qaabkan u sameynaya, laakiin overload ilaa hadda la sameynayo Spanishka ugu fiican tactic ahaan markaa fiirisid. U dambeysa Euro sanadkan gool banaanka la iska dhalinaya, taasoo loo sababeynaya kooxaha badana waxay kusoo galaan back three caadi ah. Back three marka waxay lamid tahay back five le waaye. Back five markaa geshid caadi sidaa marka lagu soo weerar back five ay noqonayaan. Back five markaa noqoto qadkii dhexa dadkaa ku yaraanaya, sixkan hataa marmar oo soo noobay dadkan difaaca caawi la inuu inta aadaa laga yaaba. Soo sidaa darteed meeshan space ka banaanaanaya oo shoot lagu sameyn karaa. Marka ciyaaryahanada maadaama wadamadooda ay u dheelayaan, dhiig inay shubaanay rabaan, nin kasta wuxuu rabaa xidiga wadankiisa inuu noqdo. Soo fursad uu ku shoodi kara hadduu helo wuu shuudaa. Saas darteed kubadaha hadda waxaa lagu leeyahay 42% miyaa shooting la sameeyey banaanka laga sameeyey. Waxaas marka arkaya kastoo hadda aa hubin statisticskaas. Inta haddii aad soo gaarsan saaxiib, waa ku salaama. Muuqaalka like dhaca kusi saaxiib, noona share garee. Aad u mahadsan tahay. Maxaa kula tahay ballaadi? Maxaa ka fahantay?